Gurigani aad arkaysaan dadka aad ayay uga baqi jireen inay u dhowaadaan, maxaa yeelay waxaa kasoo bixi jiray codad aad u cabsi badan, qaylo, cataaw, ooye iyo waxyaalo la mid ah xilliyada habeenkii. Fadlan intaan qisadeena bilaabanin ka hor, subscribe dhaho channelka oo nagu soo biir si aysan kuu dhaafin qisooyinka soo socda. Like taawan waa videogan inuu ku cajabin doono. Share dheh oo asxaabtaada la soo wadaag si ay ayagana noogu soo. Gurigani wuxuu ku yaalay xaafad Dakaali la dhaho ee dalka Masar. Ninka guriga iskale gurigani beec ayuu geliyey, yacni iib ayuu geliyey, inkastoo aana weli la gadanin, asigana wuu ka guuray. Isbuuc walbana wuxuu imaan jiray 3 jeer. Dadkii dariska ahaa oo u dulqaadan waayey qaylada kasoo baxaysa gurigani ayaa waxay weydiiyeen ninkii guriga lahaa, maxay tahay waxaan kasoo baxayo, yacni codadkan qariibka ah ee gurigani kasoo baxayo maxay tahay? Ninkii un wuxuu ku jawaabay ma garanayo. 10kii bishii Oktoobar sanadkii 2000 ayaa wiil faduuli ahaa, yacni wiil iska dhib badan oo xaafadda degnaa, iyo saaxiibkiisa ayaa waxay go'aansadeen inay ogaadaan gurigani waxa ka dhex jira. Way isa soo raaceen xili habeen ah, gurigiina way usoo boodeen, waxay kasoo galeen saqafka kore. Gurigii markii ay soo dhex galeen, yacni guriga shakligiisa wuxuu ahaa guri aad u jajabsan, yacni qashin qub oo kale, sidani oo kale aad u jeedaan. Labadani wiil ee guriga u soo dhacay, siday gurigii u dhex wareegayeen ayay waxay arkeen qol qufulan. Qolkii ayay usoo dhawaadeen tartiib tartiib, kadib ayay waxay ka dhex maqleen qolkii gabadh ooynaysa oo qeylinaysa oo biro garaacaysa. Waxay go'aansadeen inay albaabka jebiyaan. Bud iyo wax ay irida ku jebiyaan ayay meelaha ka daydayeen. Kadib ayay qolkii jebiyeen. Qolkii markii la jebiyey waxay ahayd wax aad looga argagaxo. Waxay indhahooda qabteen, waxay arkeen gabar yar oo shakligeeda aad qariib u ah. Sidoo kale gabadhani dharkii ay xirneed wuxuu ahaa dhar jeexjeexan. Sidoo kale gabadhani timaheeda waxay ahaayeen timo aad u rifrifan, yacni timo aan la daryeelin dhowr sano ama dhowr bilood. Sidoo kale gabadhani yar waxay ka xirneed labada gacmood. Qaabkii ay u fadhiisana wuxuu ahaa qaab jilba jabsi sidani oo kale. Way u dhawaadeen gabadhii yareed, kadib ayay nal ku daareen, waxayna ogaadeen inay tahay gabadhani yar Shahad oo la weysanaa muddo 3 sano ah. Shahad waxay ahayd qof la la'yahay muddo 3 sano ah, cid ogeedna ma lahan meel allaala meeshii ay tagtay iyo waxa qabsaday. Wiilashii yaryaraa isla markii booliiska ayay u yeereen. Booliiskii markii uu soo gaaray meeshii, gabadhii yareed ayuu qolkii ama gurigii kasoo saaray, waxayna u wadeen xarunta booliiska si loo baaro. Gabadhii yareed markii la geeyey xarunta booliiska, su'aalo ayaa la weydiiyey. Su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: yaa kugu xiray meeshani? Yaa ku xabisay? Yaa ku afduubtay? Balse jawaabihii ay ka bixisay Shahad waxay noqdeen jawaabo ama kaa ku riday dhammaan booliiskii iyo shacabkii deegaankaasi ku noolaa. Qofka sidaasi ku sameeyey Shahad wuxuu ahaa aabaheeda Maxamed Sabri. Sababta uu waxaas ugu sameeyey markii la weydiiyey, ama booliiskii ayaa soo qabtay aabaheeda, markii la weydiiyey sababta uu gabadhiisa yar sidaasi ugu sameeyey, wuxuu ku jawaabay in uu gabadhiisa daryeel iyo xanaano darteeda uu ugu xiray gurigaasi. Qisadana meeshan ayay ka bilaabanaysaa. Sanado ka hor Maxamed wuxuu guursaday Umu Shahad oo ahayd Shahad hooyadeeda, balse Maxamed mushkiladiisa iyo dhibkiisa wuxuu ahaa mid gacanqaad badan oo xaaskiisa u gacan qaada, ku qayliya, yacni qof dhib badan ayuu ahaa. Umu Shahadna way ku sabri jirtay dhibkaas ilaa ay ka yeelato uur ay ka dhasho gabadhooda Shahad. Gabadhooda markii ay gaartay sanad iyo bar, Umu Shahad way u dulqaadan weyday oo way xamili weysay dhibka uu ku hayo ninkani. Kadib maxkamad ayay la tiigsatay, warqadeedii ayay ka qaadatay oo way iska furtay. Dhowr bil kadibna Umu Shahad nin kale ayay guursatay. Bilowgii Shahad waxay ahayd mid u kala gooshta ama u dhaxaysa hooyadeeda iyo aabaheeda, balse aabaheeda Maxamed weli ma uusan bedelin dabeecadiisa ilaa uu ka bilaabo in uu garaaco gabadhiisa yar.
Gabadhan yar ee Shahad markii ciqaabtii aabaheed ay u dulqaadan weyday, waxay isku dayday marar badan in ay ka baxsato, balse way awoodi weysay. Aabaheedana wuxuu ku caajisay in uu mar walba garaaco, yacni si uu u garaacayo ayuu ku caajisay, wuxuuna go'aansaday in uu guriga ku xabiso. Gabadhani yar ee Shahad ah waxay xabsigaasi ku ciqaabneyd muddo 3 sano ah. Aabaheedana wuxuu u imaan jiray isbuucii mar ilaa labo mar si uu wax yar oo cuntaha ugu keeno. Xabsigani gabadhan yar waxay ku jirtay muddo 3 sano ah, ilaa dharkii ay ku wasaqoobaan, ilaa meeshii ay ku yacni meeshii ku xirneyd ay ku wasaqowdo. Aabaheedii meesha isbuuciina keliya wuxuu u imaan jiray mar iyo labo mar si uu wax yar cuntaha ugu keeno, kadibna wuu iska bixi jiray.
وكان ربطك بسلاسل؟
والكلام ده.
آه، ربطني الأول
قربي المايك شوية شوية.
بحبل برقبتي.
تمام، بايدك الاثنين برقبتك ورجلك؟
لا، الحبل الأول، الحبل ربطني الحبل بإيدي برقبتي.
اي حاجة
وبعدين؟
وبعد كده قام حل ايدي اللي أنا أخوها قال له حلو عشان تعرف.
Taasina waxay ahayd Shahad oo ka sheekeynaysa dhibaatadii uu u geystay aabaheeda. Ugu dambeyntii aabaha Shahad waxaa lagu xukumay keliya 3 sano.